Aanu gallay yaanu khaladkii khalad ku saxaynaa. Bal hadda ilmaad reeyaleega markaa waa waddadii ha raqlayso. Waxa dhacay ummaddaad Dhulbahante in loola tegay hagardaamo iyo dagaal oo layska garaacay garaacay. Dhulkaanu leenahay, Ingiriisi baa noogu kufay, Ingiriis baa nooga cararay. Waxa war ka jooga, war oog taga, war ciidamadiina naga saara, war Ilaahay ka yaaba, war ashahaata, war carruurtiina naga qabsada. Wax allaalee wax kastaba adduunyadii oo dhan ba isku dayday. Waxay yidhahdeen maamul iyo bayshaya iyo markii dambe dee huwan iyo baryo culus iyo waa kuwan waxaan samaynaya. Waxa dhacay gooraan habeenna ahayn, maalinna ahayn, walwalka waa tii loo raacay. Walwal baa layaa saacadahaas, walwal walwal. Weliba wani fallaagaho waa Dhulbahanta oo gebigiisuba dee gaade waa looga hadha. Iminka solomadooda meelahan warwareegaysa, ballanka Ilaahay hadday Dhulbahante taataabatay inaanay seexanayn. Gaade laba inan baysa soo raacaya, afar baysa soo raacaya, waa gaade gebigooduba. Gaade Dhulbahante waa looga hadhay iyo guutaba. Waayahay, way iska soo xaadheen. Shuf, reer yaroo Habar Jeclo la yidhaahdo. Hadda eeg, khaladkii lama sixin. Hayaay dhuqur barkayney, hayaay Qorilugud bay ku soo socdaaney, hayaay waa kaney, waa kan. Waaryahay, soodigii lahaa meesha maamul baa haysta, maxaa ku wada fidmo? Waa arkaysay 39 jeer baa garaadada iyo ciqaasha Dhulbahanti hadleen. Marka eeg khaladkii ay saxi lahaayeen. Wariyaahay, maxaa khaldamay? Waxa khaldamay ciidanka yidhahdeen naga saar, shacabku waa kacsan yahay oo og naga geeye. Maynaan geyn, waynu diidnay, waa la soo xaadhay. Sidaynu u saxnaa dee nimankaa aan iska nabadgelin, ha tashadeene, faraa kala baxa iyagaa dhulka leh. Lama odhane halkan waxaa maraya Cali Afweyne, halkan waxaa maraya reer Barre, halkan Caafi Baallaa maraya, halkan reer Daahir baa maraya, halkan waxaa maraya Aadan Madoobe, Yeesif baa maraya. Waar xaggaad Habar Jeclay ku socotaa? Waa la yaaba. Hadda eeg, khaladkiibaa waxaa lagu saxayaa khalad kale. Markaa wax kale oo nagu dhacay ma jirto, inkaartaasaa nagu dhacday. Dagaalkii haddaba dabe waxaa loo rogay haddaba been. Dagaalkii been baa loo rogay. Waxaynu ogeyn Lughayo meesha layaan doon huba oo 80% ay baaskoolada bilaasaqadha yihiin laga keenay oo Hargeysa la keenay, oo dabadeeto inankii yaraa sirdoonka ah, ina Bacaluul ee reer Yoonis ee Cali Maxamed iyo ina Kaahin Burco iyo Berbera na u qaybiyeen, oo durba dadkii gawaadhida lagala degayo. Hadda nimankaas waa waxay u shaqeeyaan sirdoonka, waa dhar cad. Inankii tagsiilaa bay kaxaysanayaan, waa afduubaya oo garaacaya. Waa si dadku u boqo. Yaa se uga futaxun? Nimaan qadayn ma baqaya horta? Nimaan qadayn ma baqaya? Waa maya. Wey, waa inuu isaga halkaa midi ka geliya, baaskoolada ka qaada. Baaskoolada intuu halkaa ka geliye midi, waa inuu baaskoolada ka qaadaa markuu la soo baxo. Laakiinse dee tagsi buu wataayo, gaari buu leeyo, guri buu leeyo, isagii ayaa xundhurta qoyantoo ilma laxooxa. Waayahay, markaa maxaa la doonayaa? In afduubkii la bilaabo la doonayo. Burcana niman reer Daahira la sameeyey oo ina Waraaba Cadde iyo guddiye ay samaysteen halkan kubadda cagta agteeda iyo guryaha laga furta. Waxaa la doonayaa nimankaa Habar Yoonis halkaa iska degan inta madaxa loo soo duubto la dilo, Habar Yoonis oo kacsanina soo gasho meesha. Waxaa waanu uga dignay nin kastoo Habar Yoonisow qorigaaga soo dhaweyso. Balse waxaan la hadlayaa reerkan Cibraanka iyo reer Biniinka, nimanka degaanka ah ee reer Burco ee Habar Jeclo. Bal haddii iminka Burco laga qaxo, xaggaa qabanaysaa? Ilaa annagu degaanka magaalooyin kalaanu leenahay oo hawdka ah ayaa reer Daahir tegayaa, Gawla Laaluu tegayaa, Bellidhiig buu tegayaa, Hayuu tegayaa, Yuxubooliyo Beliyefin buu tegayaa, wuxuu tegayaa Gawla Laale, wuxuu tegayaa muxuu Gaara Bidhaanle. Bal intu xaggaa tegaysaa? Hadhowna inaad la degtaan idinma ogola. Oo waa ogeydeen 1988kii markii Burco laga qaxay, Dhoqoshay gahaydhii aanu silsilii samaysta, waa kii reer Daahir inoo diiday. Uu yidhi nin aan u dhalani geed gahaydha kama goyn karo. Marka gurigaagana wuu gubayaa, kiisana wuu kuu diidayaa. Ninka reer Daahir aday kuu taallaa, adinka idin taallaa. Anigu run baan idiin sheegaya.
Leeyahay maanta markaad Habar Yoonis dalaq tidhaahdo, Dhulbahanteena hor fadhido, bal xaggaad ku socotaa? Miyaadan baaba'ayn Habar Jeclo? Habar Yoonisna gambar bay ku fadhidaa. Nimankan wadaana weyna Kaahin iyo Salmaan Yuhuuda waa ogtihiin, mujrim iyo yuhuud, waa nimankii Maryaalool ee idin qaxiyey, ee Yurowa idin geeyey, ee aabacaa ku xaarteen. Xagee lagu socdaa? Bal ii sheega, bal xagee lagu socdaa Habar Jeclo? Bal reer Biniino, xaggaad ku socotaa? Reer Biniino, xaggaad ku socotaa? Ee Cibraanow, xaggaad ku socotaa? Inan yaroo reer Daahira oo Kilarka Shanaad oo Gaashaama laga xukumo, cuqdad ka qaaday Habar Yoonis. Cuqdad buu Habar Yoonis ka qaaday, cuqdad. Waa walaalkii. Hadda intaasoo sannadood buu xukumayey oo waxay ahaayeen guddoomiyihii ugu cimriga dheeraa SNM waa Siilaanyo. 7 sannadood iyo badhna madaxweyne u ahaa, juuq may odhan. Gaashaamaana laga xukumaayo dee niman Habar Yoonisoo Xirsi Cismaaniyo ayaa meeshan yaa. Ilaahay baa sidaa kuugu talagale. Xanuun baa ku hayee, xanuun sig. Qofkuna hadduu uurka ka buko, dee Ilaahay baa daweeye. Annagu kelin baanuna, cidna kama baqayno. Ummadda Soomaaliyeedna waa noo Soomaali. Ma nimankiina dabeeto khalad baynu markaa waday. Khaladkii waxaa lagu saxay, waxaa la yidhi Habar Yoonis iyo Garxajisna ma qaban kara, waxaana qaban karaa Dir. Bal hadda ilmaada reeyaalow dhegaysta, in reerkan Isaaqu baaba ayaan idiin sheegaya. Intaan waxaana dhicin oo aan la soo xaadhin ayaa waxaa dhacay niman Dira ayaa waxay ka yimaadeen Soomaaliya, diyaarad bay soo raaceen, waxay yimaadeen Garoowe, Laascaanood bay yimaadeen. Sida loo duqaynayo, wixii lagu duqeeyey baa ay daawadeen, sidii loo duqeeyey bay daawadeen, masaajidii la gubay bay eegeen, dhakhtarradii la gubay bay eegeen, way tageen Hargeysay tageen, waa laga dhuuntay. Muxuu yidhi suldaanka yar ee Sacad Muuse ee qoorta leexleexiya? Muxuu yidhi? Qoorta saa u leexleexiya, waa dabagorasho xeel dagaal. Bal hadda ilmaad reere, waa khalad lagu saxay khalad kii lagu sameeyuu lahaa koofiyad bay igu dul jeexjeexayna ee samayskaa uu ku sameeyeyna waa joogaan. Nimankii ay diideen waktigaa ee yidhaahdeen ma annaga koonfuri nooma iman karto, maxaa maanta ninkii mukhbaaradda furtee Suldaan Siciid ugu yeedhanaya? Ilaahay baan kugu dhaariya, miyaan ahayn khalad lagu saxay khalad lagu saxay khalad, loo geeyey khalad, lagu dhuftay khalad, laga jaray khalad, lagu dhuftay khalad, loo qaybiyey khalad? Miyaanay wada khalad ka ahayn? Miyaanay markaa baaba'aynaysaa? Dee waa baaba wey. Waxa u talinayana waad aragtaa. Waxa u talinaya intay odhan lahaayeen war waryaalehe, dadkii waynu jebin, dalkii waynu baabiinay, war waxaan aan dhinac uga baydhno, bal Isaaqu ha isku hadho oo bal iyagu ha kala badbaadeene, aan kala badbaadin. Iyagii baa baaskoolad bilaa sanqara la isugu dhiib, baaskoolad bilaa sanqara ayaa la isugu dhiib. Miyaanay cajaa'ib ahayn? Baaskoolad bilaa sanqara la isugu dhiib. Waayahay, taasina waa taa. Midda kalean ilmaadarayaal idiin sheegaya, maalin dhawata waxaan idiin sheegayay nin la yidhaahdo Saleebaan Hebel Qodax oo reer Yoonisa oo magaalada nala degan ayaa ugaaska Ilxidh buu la hadlay. Burco iyo imka meeya Hargeysa meeluu jooge, Burco iyo mooya Hargeysa meeluu jooge, Ugaas Ilxidh buu la hadlay. Wuxuu yidhi ninkaas, bal hadda ilmaad rayaal dhegeysta, ugaaskana waan soo gelin doonaa. Ayaa wuxuu yidhi: "Ugaasow, ninkaa aad la socotay aad aaladiisa ka hadasho, warqad baanu qoray." Bal hadda ilmaad reer dhegeysta, ilmaad reeyaal, ummaddu intay isa soo doonato ayay hadhowna baroorataaye, dhegeysta. Ayaa wuxuu yidhi: "Ugaasow, ugaas, ninkaa aad aaladiisa ka hadasho warqad baanu qoray. Warqadaanu qoray waxaanu ku qorray haddaanu Habar Jeclannahay, Habar Jeclo waanu ka saaray." Bal ilmaadeerayaal dhegeysta, ilmaadeerayaalo Soomaaliye, waa laysa soo doontaaye dhegeysta. Annagu anigii taariikhdiisa idin yara daliiliyey, aan ku sii yara dhaadhacod markaa, aan ku sii hee dhaadhaco. Waar inanka WhatsAppka u soo qoratee Ibrahim Yuusuf. Waxaa dhacay ninkani waa anigii idin sheega 1984 nin Ciise Muuse Abusheekh ku dilay. Horta siduu Carabaa ku soo galay Syria iyo waa sidaa Carabuhu qaxoontiyo, gabadh baa keentay biciidaa oo beenu sheegay iyo carruur wanaagii waxba toona ma qabo.
Ayaa keentay. Dabadeeto dhibaatooyin buu halkan ka gala. Waxaa dhacay nimanka Garxajisa gobtaade ilay wuxuu ku nool yahay Somaliland tan laydiin sheegaya iyo Isaaqba. Somaliland yaana odhanaya Isaaq, Isaaq ila Somaliland wax layaa ma jirtee. Beesha layaa Isaaq waxay ku nooshahay oo ay masaariifsataa dulqaadka Garxajis ayaanu ku noollahay. Been idiin sheegi maayo, haddaan Isaaq Garxajis ku jirin, Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, bir horaa shoombi laga samaysan lahaa. Manay Habar Awal iyo Habar Jeclo haddii ay u ahaan lahaayeen wax, Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, heedhade, ummadaasi ama way qaxi lahaayeen ama waxay noqon lahayd dad dhiigyacabiina oo dee jeelal iskaga jira oo baaba ah. Dulqaadkaa Garxajis baa lagu nooliyey. Nimankaa Garxajis oo communitiga Somaliland haysta ayaa u dhiibay ninkan, way u dhiibeen. Waa ninkan hadda eeg, Salebaan Qodax baan idiin sheegaya ee magaalada nala way u dhiibeen. Ninkii markay u dhiibeen ayuu maqaaxi buu ka furtay, shaah buu ku kariyey meeshii. Hadda waa communitigii, wallaahi been idiin sheegi maayo, waana lagu jiraa, waanay og yihiin. Ninka igu beeninaya soo qabso. Shaah buu ku kariyey. Markuu shaahii ku kariyey ayaa meeshii waxa ku dhashay jinacyo. Waa communitigii oo daldalooliyey. Ila meeshu maaha sibidhkeennii iyo wixii waad ogtihiinoo waa booc booc la iskelgeliyey, bahal jinaca oo intaa laaleegunba kusoo baxay dadkii oo qanqaniinay. Markaa waa dabaq xagga saloode hool weyn oo kuwa ismehersanayuu ka kireeyaa, waxaasuu ku shaqaysan jiray oo nimanka Garxajis ba u dhiibay. Dabadeeta niman Habar Awaloo cabanaya ayaa ii yimi. Waa ninkii communityga uu xidhayo, waa caynkan iyo caynkan. Nimankii Garxajis baan u tegay ee weliba Habar Yoonis, waa Habar Yoonisey, ninkana meesha u dhiibteen. Dee meesha community Somaliland ba laga, nimankii Habar Awal waa cabanayaane. Dee ninkan meesha ma community Somaliland ba mise waa wax Habar Jecle, Habar Yoonis, Habar Jecle u dhiibatay? Wuxuu iigu jawaabay ninkii Habar Yoonis, waayo kirada Habar Yoonis baa bixisaa. War ma lacag baad nala bixisaan buuri. Qof alaale qof aan doonaa inagu ninku bishii ma waxbaa nala bixisaan? Maya baan idhi. Daadeer annagaa siduu doonayaa ka gala, iskaga taga. Waxba yaanan hadal idinku daaline. Ninkii bildinka lahaa ayaa arkay jinacan meesha yaacaya, jinaca meesha yaacaya ayuu arkay. Wuu soo gala meeshii, albaabkiiba wuu xidha. 24 saacadood buu yidhi kaga baxa. 45,000 ayaa Garxajis ururiyo la suu garay. Damagekii u geystay ninkaas, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka communityga Somaliland loo dhiibay ee aad arkayseen ee maqaaxida ka furtay ya ee jinacyada ku beeray. Hadda eege, hadda waa maqaaxi iyo saambuus buu ku iibinaya. Musuu yidhahda xabad saambuus iyo koob shaah haddaadan cabayna iga bax meesha. Ninka haddaba aniga leh Habar Jeclaan ka saaray. Taasi waa taa. Inan yaroo Aadan Madoobe aho magafe gubayo, magafe wallaahi dab buu saa ugu qabanayay ayaa nala soo dhiga. Nin Ilaahay hadaaye Habar Awal oo makaahiila oo waxa weeyaan directorka wasaaradda waxbarashada qaybta Faransiiska ee Alberto haystaa. Ninkaas ayaan u tagnay. Musaniniyo Soomaali noola tag adigaa dee ummadda Soomaaliyeed. Marka Soomaalida oo dhan, kuwa Jabuutiga, kuwa koonfureed, waa loo ololeeyaa markay doorashadu timaado. Markaasaa dee dal dad ka badan ayuu kaga soo qaadaa. Marka ninkii baa lacagtii ururinayay. Dabadeeto lacag baan soo markaasaan ku idhi, marka waan la dee ololanaya.